Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta jimcay ahayd, galab jimcaabaa baxays. Ilaahay baan ka baryayaa jimcada jimcadeeda iyo maalin kasta maalin khayr ah inuu Eebba noogu dhammeeyo, nagu soo bariyo kuwa cibaadaysta Allah naga dhigo. Daafaha caalamka meel kastood joogtaan, qof walba waqtigu u yahay ku salaaman. Ilaahay waxaan ka baryayaa, samboor iyo waxbaa igu kacsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembiga yaga dhaafo, waalidiintan intay dhimata Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, inta dhibaataysan dhibka Allaha ka saaro. Dalkii dhib fara badan buu ku jiraa, dhibka Allaha naga saaro, waana midaan gacnaha iyaga ku keensanay. Meel kastoo aada joogtaan, Soomaali weyney, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumay geeya, daaqadaha uga tuuriyeeya, ila shaqeeya. Weligay waa ila shaqaynayseen, anna xaqiiqadoon idiin keeno, idinkuna barnaamijkood igu caawisaan inaad qaadaan. Barta YouTube-ka aan ku leeyahana, Marwo Daahir UK, like-ta iyo share-ta ii saara iyo follow-da intaba. Halkaasaan geliyaa clip-yada, because bil wixii ka badan meeshaan waa ka baxaya. Intaas waa intii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa in allaale iyo intii Sacdiyo intaan u qaylinayay een u dhibaatoonayay, daafaha caalamka meel kasta iga soo waceysay, iiguna hambaliyeynaysa Sacdiyo soo dayskeedii. Aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Hadday gabdho noqoto wanaagga jecel, Maraykanka jooga, Australia jooga, maxay ay toona, Yurub jooga, Soomaaliya jooga, dhammaantood anoo kala saarayn, in allaaliya inta isoo wacday ii hambalyaysa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sacdiya annagoo dhan gabarnaga wada dhexaysayba ee Sacdiya Bajaaj oo aan wada dareemayno. Waxaan si qaas ah oo aad iyo aada u weyn iila murugi jirana marwooyin fanaaniin ah, Faadumo Shaxshaxley, Qadiijo Ceere Gaabo. Waxay ka mid ahaayeen dadka lafdhabarka ah oo aad iyo aad habeen walba inta iisoo wacay iila xiriiri jiray bay ka mid ahaayeen. Ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intii aan isoo wicinin ee caloosha igala qayb qaadanaysay markaan madaxu ii xanuunayana, waa idinkaga mahad celinayaa. Daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin, anoon idin soo koobi karin, waa mahadsantihiin. Fanaaniintaas gobolada waa beri heesahooda weligay waa jeclaa. Ayagana inta noolna Allaha caafimaad siiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Ayagana waa salaamayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogana waa wada salaamaya. Maxkamaduhu kolleba wixii la amray bay qaataan ayaga lafsadoodu. Dadka waa u mahadnaqayeen, laakiin waxaan aaminsanahay anugu barnaamijkan barnaamij la waday inuu ahaa, cidna iigama xog ogaalsanayn. Ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin barnaamij la watay buu ahaa. Intaas waa intii. Halkaa waxaan uga hambalyeynayaa oon hambalyo congratulation ayagana leeyahay Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo ayagana heshiis uu dhex maray shacabka Jubbaland jooga, Gada jooga iyo kuwa Jubbaland jooga. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo. Dadka in la heshiiyo oo la isfahmo duufaanta socotaa keenaysa. Wax badan baan wax idiin sheegay, anu dadka warka qariyana maba ihiba. Intaas waa intii. Janan iyo wiilashaas ayayda aanu inkastoon Janan habaryartiisa aan ahay, habar yar adna guulaysaan ku leeyahay. Axmed Madoobena bardo ayaydiis iyo habaryartiisaan ahay, asagana guulaysaan leeyahay. Geediga oo dhinacaad u wada wadaan baan rajaynayaa, waana isku soo noqon doonaa haddii Allaha awoodana uu ogolaado. Waxaan halkan caawa dhowr maado uga hadlayaa naag la iisoo diray oo dhawaaqaysay oo Sacdiye Bajaaj haysatay, iyo waxaan ka hadlayaa odagii Xasan ahaa iyo go-aanka la gaaray ee ay gaareen nimanka Hiraab loona gaaray ummadda Soomaaliyeed. Taasna waan Haddii Ilaahay idmo, waa kor fadhiisanayaa. Waxaan kor fadhiisan doonaa xaruntii Ibleyska, dadkii beenaalayaasha ahaa ee wada gafuro duubta ahaa ee inta gacnaha taagtaagan yiri waxbaanu dooranaynaa, waanu isdooranaynaa. Horjoogihii ugu weynaa ee madax jabiska qaybta Shabaabka baa guddoomiye baarlamaan. 4 sanaa lay doorta, 4 sano. Asagana waan ka hadlayaa. Dhammaantiin dadka watay iyo systemka loo watay, waxyaabo badan oo idinka qarsoon oo naga wada qarsoon oon gadaalka wada fahmi doonana waa jirtaa. Dalka yaga hub baa lagu soo daldalayaa. Hubka lagu soo daldalanaya dhowr dowladood baa soo daldalanaya oo dantooda le ayaga naga dhex arkay. Waa Turkiya oo gaaja cayrinaysoo raba inuu annaga nagu fakri baxo. Turkiya out anaa hadda leh. Masaari oo hubka soo dhiibaysa, Sacuudi Carabiya oo meelay u socotay meelay ka socota midna aan la garanayn. Intaasaa dalka iyaga ku hirdabaya. Intaasna inaan iska qabanno annagaa leh iyo Xasan Caqli Qaroof. Okay, Turkigu ninkaa la yidhaahda ii sheeg, madaxaa i furan, horjoogaha Shabaab yaa keenay? Turki baa watay. Habeenkii bay isla qayili jireen nimanka Turkida. Sirdoonkooda ugu waaweyn magaalada Muqdishoa loo soo diraya, say qaadka ku cunayeen inay sirta Soomaaliya soo ogaadaan, say u kala fadhiyaan, qabiilada ay yihiin kuwa ugu dhibka badan in ay ogaadaan bay u fadhiyeen. Waxay gurbiyeen Turkigu, waxay gurbiyeen cidda Daarood la yidhaahda inay ugu dhib badan tahay. Axmed Madoobe iyo Siciidani baa soo baxday. War Daaroodow, caawa meel kastoo aad joogtaan i dhagaysta. Anuu qarannima igu weyn, qabiilka qarankaan ka jecelahay, laakiin sotogaaldada aan usoo daadinayno oo naloo soo daadinayo baan caawa idiin sheegaya. Hana Saalaxay, soo dhawow. Dhammaantii soo wada dhawaada. Barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Waxaa la yidhi yaa ugu daran? Waxaa ugu daran Daarood. Yaa ku xiga? Nimankan Dirta la yidhaah. Raxaweyn waa laga soo tallaabsaday, waa la laayay. Inkastoo uu soo noqon doono haddii Allaha awoodan uu ogolaado Lafta Gareen, haddana waa la laayay. Kow, beesha Jareer Weyne ninkii ka dhaqdhaqaaqaya madaxaa la jabiyey. Reer Xamarku maalin walba waata la kor fadhiyo, guryahoodii la kor fadhiyo. Yaa soo haray? Daarood iyo waxaa soo hara Dir. Okay, waxaa la qorsheeyey oo qorshuhu uu yahay oo Turkiga maamka uu dhigay ay tahay iyo Masaaridu in Puntland lagu duulo. Puntland imageka laga leeyahay muxuu yahay? Wuxuu yahay imageka laga leeyahay in Somalilandna loo tilaabo oo la yidhaahdo Yuhuuday keenaysay, ayadoo kilibyo beenoo lasoo dhigayo oo ciidanka Yuhuuddabaa halkaa usii didaya laleeyahay. Yaa ugu daran? Xasan yuu dhaqaalaha ka cuni waayey oo badda shidaalka ku jira Turkigu inuu iib geysto oo maxay tahay dowladaha caalamka uu iib geysto oo dalaal labaad uu sii noqdo? Yaa kala shaqaynayay Xasan? Bajetkii uu qaadan lahaa, systemkii lagu qaadan lahaa ayaa la rabaa. Marka Xamar ma la jajabiye mase lama jajabsan? Xasan Xamar ma jajabsada? Guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hantidii guud markuu ka soo baxay, guryihii ummadda Soomaaliyeed ee shacabku ay lahaayeen oo hooyada masaakiinta ee dhagax inta ka shaqaynaysay ee maxay ay tani weligeed 15,000 oo isku xiran aan arag, ma la yiri lacag keen? Hantidii ummadda Soomaaliyeed markii laga soo jeestay, war ummadda masaakiinta ahayd ma loogu noqday? War ninka aniga ii diidan dowladnimada inaan la wadaaga ii diidan ee magaalada Muqdilo inta fadhiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo laynaya, adiga maxaa u malayn kartaa? War yaa daba taagan oo kala shaqaynaya nimanka dalaalayda? Waa madaxaa i furan, waa Fiqi madax kalli, waa kulligood intay ka kooban yihiin oo complete ah. Waxay ka wada shaqaynayaan Turkiga agency uu soo dirsaday oo dalaaliin ah oo dalka inay baabi'iyaan rabaan wey.
Okay, Puntland maxaa loogu duulayaa? Shalay waa lagu guulaysan waaye. Puntland markay ugu yartahay waxaa lacag ku baxday 10 milyan oo lacagaha ku baxday. Ama nimanka malabaaniga dhuuqaya ha noqdaan, ama nimanka ha noqdaan maxay ay toonay inta loo dhiba lacagta layidhi BFF atiin ha noqdaan. Okay, Puntland maxaa looga danlay? Puntland waxaa la rabaa sidii Koonfur Galbeed oo kale inta la kala daadiyo mid eber ah in loo dhibo. War shacabka Puntland oo dal iyo dabad meeshaad joogtaanba difaac u xaadira. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegin, waa true aan idinkula hadlayo. Waa qidad inta lagu shiray ee lagu shiray ee Xamar looga shiray ee Dhuusamareeb inta laysugu taga laysaga shiray bay ka mid tahay. Ilmaan hadalkuma jiro. Caa waxaa leeyahay 14-kii waxa weeyaa u malaynayaa oo gal muran habaryartay Jihaan Jalaqsan waa iloobe, malagu ha ku iloobo. Habar yar London bay ku dhigay sareer abtigayo guul iyo gobonimo. Galmudug gal muran ambolya idin leeyahay. War shirka dhacaya ee qaaska ah ee dhacaya yuu dhimbilahooda ku jeedaa. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo Puntland oo laga dhiga sida Koonfur Galbeed oo kale. Uu yidhahda Xasan inta sallad ku qaada anaa ka mas-uul ah. Shacabka Puntlandow, dagaal baa idinku soo socda, especially Daaroodow. Caawa anaa idin magac dhabaya, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa ee dagaal baa idinku soo wajahan. Oo hubka markab hub ah buu Turkiguna keenay, Masaarina ay keentay. Markabka hubkaana meesha ugu horreeya la raba madaxa in la jabiyaa waa Puntland. Adeer, ninka saakay guryihii Xamar yaala jajabinaya ee baabi'inaya, saaka wuxuu Gaalkacyo ka doonaya ii sheegi kara? Wartookiyuu hadda baabi'inaya. Masaajidka Cabdaliya Cawareere dumis baa ku qoran. Soomaalidu inay sixiran tahay oo fal naloo keeno. Xasan sixiroole, sixiroole 70 jir asaasiqa oo ehlu naara inuu yahana hooyo ma dhaafin, oo maata masaakiina ma dhaafin, oo shacab ma dhaafin, oo ummad ma dhaafin. Dalkana wuxuu rabaa inuu ku muddo dheeraysto 21 sano. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, Africa oo dhan taariikh ku leh oo caalamka oo dhan taariikh ku leh baa hub u haystay iyo ciidan u haystay, intaba barqa cidlaa huleelay. Waaba Xasano mooryaan ah, UNC ah oo weliba gafuro duub ah. Maxaan ka iri? Gaalkacyo maxaa jira? Maxaa yaalla Gaalkacyo? Xasan Xamar iyo Balcad inta udhexaysa usa tegi karin, Masaajid Caligaduud iyo inta udhexaysa Balcad USA tegi karin, Jawhar iyo Balcad inta udhexaysa USA tegi karin. Saalfikadu u tegayana sixirkiiba wadaa, inuu ummadda isku diru wadaaye. Reer abtigayo, iyadoo masaajidka Cabdalla iyo Cawareere la duminayo, oo guryihiina Tokiya la duminayo, oo wiilkiina uu caawa ooyayo, gabadhiina ooyayso. Xasan masalada u wada inta la idiin soo raraha la idiin keeno. Xasan wax kale uma socdo, Gaalkacyo in la isku diro budo ba'da noqotuu rabaa. Habeenkii dhaweed markuu khudbadaynaya dadka waxa waaye, ha anagu cina duulaan kumani. Xasan, maandhaydkaagi waa dhammaaday. UNC baa tahay, waxaa tahay isbaara joog UNC ah oo Shabaab ah oo gafuro duuba baa tahay. Waryaa, annagaa runta kuu sheegay, qaa'inul wadayow, dulligaahon dowladnimada haykalkeediiyo boolisigeeda midna aan garanaynin. Maxay noqotaa haddaba? Daaroodow, haddaad difaac geli lahaydeen iyo haddaa iska dayn lahaydeen, hubka loo raray Dhuusamareeb loo raray iyo ciidanka dhowrka 3000 ee ciidanka ah, wallaahi oo bilaahi Xasan wuxuu rabaa inuu digso. Xasan intuu Puntland iyo Gaalkacyo waxa kasoo galo u waxaynaya Ceelbuur iyo halkaanuu ku xorayn lahaa, halkaan Galgaduud iyo Mudug dhexdeeda ah oo nugule Galmudug weeye, Galmudug, Galmudug weeye, bartaanuu ku xorayn lahaa. War Jawhar iyo wuxuu ku kala xorayn lahaa iyo magaalada Muqdilo oo intay isku jirta aad ogtihiin buu ku xorayn lahaa. Dhowrka kun ee ciidan ee caawa lagu waxaynayo Dhuusamareeb korkeeda lagu hayo, waxaa loo hayaa Daarooda waa adig. Maxaa soo haray? Reer aabbahay baa soo haray. Ninka Puntland jira oo suraha ahu, Puntland difaaceeda qasab bay kugu tahay inaad geshid. Kan waxaa soo haray degan gal muran degan baa soo haray. Tallaabo ma qaadi kartaan, tallaabo, tallaabo ma qaadi kartaan. Wiilkayga Puntland ku dhaawacmaya Baad dhiig joojinta iyo daawada iyo dahabkoon gadna la garab istaagaya. Wiilka Puntland ka dagaalamaya ee Suree ka dagaalamaya baan dhiigga waxaa la kor istaagaynaa. Nimanka reer aabbayow, Gaalkacyo deganow, har haddii xabadu ay qush tiraahdo, wallaahi oo bilaahi anaa idin dhaariye, car ninkee la soo safta nin Hawiye ah, car anaa idin calaadiyey, lama safan kartaan. Xabadda spare part uma noqonayna. Ninka gabadhaydii, aniga gabadhaydaa la gorgorinay oo sallad lagu wadoo la xiray, xabsiga la geeyey. You think abo adigoo nin ah in lagu rabo? Waryaa, waxaan idin iri, Suraha degan, Gal Muran degan, dhabash dhabashiyaanan arag. Haddaad Xeraana degan tahay iyo haddaad Kanbacdweyne degan tahay, intiinaba sitadaad ku aruuraysaan. Wallaahi anaan idin dhaafayn oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Tallaabo uma qaadi kartaan, tallaabo Hawiye ma raaci kartaan, weliba especially Hiraab ma raaci kartaan. Nimanka Gaalkacaya joogo reer aabbahay ma raaci kartaan. Nimanka Gaalkacaya jooga ee Puntland ka soo jeeda, adeer, naftiina iyo cirdigiina difaacda. Puntland waa muqadas, ayadaad wax ku tihiin. Nimanka Suree Puntland degan waa inaa Puntland difaaceeda wax uga soo jeesataan. Siciidani keligiis male Puntland. Xasanna wuxuu u socdaa gumayn dadka inuu gumeeyo uu rabo, laakiin Soomaali iyo caawa meeshay ku midoobi lahayd caawa dhex taaganta. Xasan Mooryaanow, Puntland xabad qush kasii qush ay dhalay baana haddaan la isugu kintegin. Adeer, bajuu bajaada ummadda kala kortagaya, jaajuusnimada iyo inangumeednimada iyo dowlad xumada iyo maamul xumada iyo nidaam xumada iyo wax walbood adika fuuqsateen, wallaahi baanaan dowlad ku wada noqonayn oo bilaahi baanaan dowlad ku wada noqonayn. Calan Soomaaliyeed inta saa u lushaan oo gabadhiinu lushaan, wiilkiinu lulo, inaynaan ku cunayn ummadda hantideena ayna ku dhacaynin. Salaama bitch baan idin leeyahay weliba. Wallaahi dalaal Turki adigoo ah inaan wiil Soomaaliyeed aada ka horkeenayn. Wiilasha Xasan Sheekh u dagaalamayo, waxaan u malaynayaa xalaal kuma idna dhalan, xaaraan baad wadatiin. Aabba maliidina wacalaad tihiin. Haddaydna wacalla ahayn, Xasan gabadhiisa towerka ugu dheer ee 25-ka biyaano gabadhiisa Jihaana dhisma uga socotaa. Wiilkiisa Cabdifataax airportka guriga ku dhex yaallo oo weyn buu iska leeyahay. Ilmihiisa mid walba tower intaa la eg baa u dhisan. Caalamka intay xoola u qaateenna iska daa. Adikana dabkaa la rabaa inta la idinku shubo in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed lagaaga hor keeno. Waryaa, haddaynaan wacal la ahayn, waryaada, haddaynaan wacal la ahayn, ha u dagaalamin oo odaga sixiroole ah. Qof walbow meeshaad joogtid inta ku weysaysatid, wiil kastow intaad weysaysatid oo salaad Ilaahay tukatid, bisinka ka qabsamana dagaalamaya dheh. Naartaa xaabo laydinkaga dhigaya, xaabo. Waryaa, walaalkaa dil laguma dhihinin, lagumana dirinin. Ha kuwa dagaalamo Xasan waa reerkiisa. Xoogaa yar oo Daarood oo lagu qurxiyey baa ku jira. Wiilka Daaroodow, gurigaagii aad. Dowladnimo meeshaan ma taalle. Ilmo malabaani baa jooga, gurigiini gadaal ugu noqda. Waxaa loo shirayo oo Xasan 12-ka habeen hore oo dhan uu u shirayo oo loo shirayana waa sidii Puntland loola dagaalami lahaa. Shacabka Puntland caawa dal iyo dabad ma iga maqlaysaa? Wallaahi warkaan sheegaya waa true story. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waana saalfika Turkiga uu ka dambeeyo. Kan Somaliland oo Puntland dagaalkeedu waa ku quseeya. Ninka loo socdaa tahay nagas. Sheeko dambe oo irir aniga la ima maqashiinayo. Naagta halkaa labadeeda dhawaad inta ku dhibciso qaadanaysana anigu noqon maya, because Daaroodba anaa dhalay, irirna anigu maba aqaanba. Hadday irirnimo shaqaynaysa, gabadhayda lama xireen oo naaseedu caara ka da'ayaan, naagahooduna uma soo fadhiisteen bannaanka. Maxaan ku idhi, adeer? Dirnimadan anigu aaminsanahay, Daaroodna waan raacayaa because waa laga gardaran yahay. Hadduu saaka Daarood gardaran yahay, waxaan dhilaa Daarooda waa gardaran tahay. Laakiin in la yidhaahdo dad Islaameed gurigoodii ay dhisteen waa kor tegaynaa, caqli wa sharcan cid yeelaysa lama arko. Xasan, ha ku riyoonin, amar Ilaahay kuma darin. Waa meeshaad kusoo jabi lahayd, hubkana lagaaga furan lahaa, hubkana meeshii lagaaga furan lahaa. Subaxa saakeed u socotaay Gaalka ayaa hal xaba qusha ka tiraahdo, hal xaba qusha ka tiraahdo. Daarood caawa intaad adigu shirtay shireen ayaguna. Ayagana waxaa ka go-an ciriftu cirifsay u joogaan inay dagaal idinla galaan baa ka go-an ayaguna.
Dir bay noqotay. Banaankaa istaagaysaan, haddii kala Daaroodkaan raacayna, iyaga na raaciye. Show shalay nala kuma tuumeyn inaan kuwaan raacaynay, saaka Daaroodkaan raacaynaa. Alla waa iga reebin, cunugaan dhalay weeye, saakay ayagaan raacayaa. Siciidanina waa ka weyntee Puntland yay noolaan weeye. Badihiinaa la idinku haystaa oo dekadihiinaa la idinku haystaa oo maxay ay tani wax soo saarkiinaa la idinku haystaa oo dowladnimadiinaa la idinku haystaa oo caqliga aad fahmaysaan baa la idinku haystaa oo indhihii Daarood inaad tihiin baa la idinku haystaa. Shacabka Puntlandow kor isku qaada. Gabadhu tuutaha gashato oo wiilku tuutaha gashto oo odagu tuutaha gashto oo siyaasigu tuutaha gasho oo madaxweynuhu tuutaha gashto oo ku-xigeenku tuutaha gashto oo gebigiisaad u wada dhantiin jihaadka wada aada. Waa mid burka shiilaya, waa mid adduunka samaynaya. Anna bartaas baan galab walba idiin soo fadhiisanaya. Ordogaan iyo annaga ninkii raayaan isla joognaa. Maxaa idi iri? Ordogaan iyo waxaa isdilaya iyo shacabka Soomaaliyeed. Puntland Ordogaan baa dilaya oo la dagaalamaya. Anna meelaan caawa uga haraya lama arko. Naf iyo maal waxaa leeyahay baan saa u kor saaraya caawa Puntland. Maxaa idi iri? Naf iyo maal waxaa leeyahay baan saa u kor saaraya. Adeer, Puntland lalama dagaalami karo. Dowlado shisheeye wax laga soo qaaday Puntland in lagu dilo abadan. Xasan, ciddaad ka caqli badan tahay awrta u rar. Halkaa naagta kuu fadhidaa waa aniga. Anaa dalka madaxweyne anigaa ka ismi waryaa. Turkiyana out, doofaarka doofaarku dhalo madaxa dhardhaara leh. Turkiya out, Turkiya out. Waryaa, Cabdiqaadir Hebel Jaamac ayagaa keenay. 4 sanaa lay doortay, 4 sano, 4 sanaa lay doortay. Ninka gurigiisii diyaaradaha ku bamgaray dhale, 4 sanaa lay doortay. Habartii Aamina Eelaayo waxaan arkaya aad moodida habar dilan hayso, hadba sidii lax waraf qabta saa u kudaysa, saa u raglaynaysa. Aamina Eelaayay, gurigaagii waa baaba'ay. Waxba beri meeshaad u soo noqon lahayd baa lagaa rabaa. Dalku waa xoroobayaa. Ha, Cabdiqaadir Jaamacna Shabaab tu Shabaab baanu u naqaanaa. Xasan Shiikhna waa Shabaab. Ninka Puntland gacan u qaadana, adeer, buurihii nimankii joogoo Maraykan iyo adduunye ay kasoo jeesteen bay kasoo jeesteen ciidanka Puntland. Saaka ninkii dagaal iyo aabi ula tagana intay weysaystaan oo bismillaahi raxmaan raxiim dhahan bay meel u fadhiisanayaan, waana la dagaalamaya. Annagana waa la jirnaa hil iyo hoo. Magaca direed anaa aniga mar haddaan la socdo, diroo dhanna waa la socotaa, ayagaan raacayaa. Waa la idinla noolaa waayey. Koobka biyaha waa la idinla cabi waayey. Gurigaan jajabi, hantidan dhac, xoolahan dhac, daartaan dhiso, kan kala dhiso, habartaan maskiintaa dil. Cid idinla noolaata waa la waayey. Wallaahi baan Xamar dambena lagu soo noqonayn oo bilaahi inaan lagu soo noqonayn. Haddii Xamar dambe inta caasimad ay noqoto, beenaley beenaley dhashay anigaa noqonaya. Adeer, Siciidani looma socdee, waxaa loo socdaa Puntland burburiskeeda. Ninka ay la tahay Siciidan Siciid ayaaya in loo socdowna looma socdee, Puntland baabaeedaa loo socdaa, gurigiinaa loo socdaa. Waana meeshaad ku wada janno tegi laydin oo subaxa saakaya la rabay kulligan difaaca inta wada gashaan inaad iska celisaan Xasan Mooryaan oo Turkiga laalush inta ka qaatanay dhaqaalihiyaa sida waxaaya badii shidaalkee la qoda waxaaya wax la qodaya male. Turkiya out. Adiga miyaa soo haray? Ay dhalay baanaha meesha lagugu soo qaban lahaa duusan Xasan oo reer abtigay miyay noqotay? Gaalkacaya nabadeeda ha ku cayaarinina. Xasan gurigiina inuu dabgeliyo u yimid. Hadduu Xasan dhul xoreynaya, ha xoreeya masaajid Cali Guduud, war ha xoreeya Ceel Buur, war ha xoreeya ilaa Xarar Dheere dhexdooda kaba ku tukadiya. Asaga waa niman ilmo adeera kulligood. Fanaaniintooda xataa soomaada arag inay aadayaan, waa ilmo adeer. Waryaa, annaga maalintii indhaha laysku haystana saaka ma ahan. Saaka waa soo wada jeednaa. Puntland waa muqadas. Siciidani male Puntland waa madaxweynahooda. Ninka isu soo sharaxaya ee Puntlandna ee geesiga ee dakana ka galay shacabka Puntlandna, miiska iyo qalinka, qalinkuu saarayaa, warqadda iyo qalinka miiskay kuu soo saarnaanaysaa. Adoon gurigaaga dumin isu soo sharax. Xasan miyay noqotay iyo afarta mooryaanu wato iyo Turkida daba socota? Ilaahay idankiisa waa bartaad ku jabilayd. Iskuna kaaya keen. Waxba ha shirinina, adeer, waxba ha u shirinina Puntland. Puntland baa iigu daran, Axmed Madooba iigu daran. Axmed Madooba guul iyo gobonnimo. FIFA Cabdirashiid Janan igu banaanid. FIFA saaka walaalkaa waxaa loo gowracayaa. Waryaa, see u noolaan kartaa?
Saa u noolaan kartaa waryaa? Waxaa laga soo jeestay Koonfur Galbeed oo diyaarada lagu bamgareeyay baa hawada loo diray. Adinkana waxaa la rabaa hawada in la idiin diro. Caqli wa sharcana Daarooda meel kastoo caawa aad iga dhagaysanaysaan, wallaahi oo bilaahi waxaa la idiin soo wadaa dagaal duufaan ah baa la idiin soo wadaa. Ninka Puntland burburiyana Daarood oo dhan buu burburiyey. Waryaa, Siciidani ma burburinin. Caawa Siciidani diyaarad, Siciid ayaya diyaaradu inta qaato ka dhoofi karaa wadanka, laakiin Puntland baa loo dhiibo madaxweyne ka yahay. Ninka ugu dambeeya ee ku dhimanayana waa Siciid Ayeeyo. Loomana dan lahee shacabka Puntland iyo quruxdeeda waryaa la idinku dilayaaye. Meel kastood joogtaan, haddaad dowlad degaan joogtaan iyo meel kastood joogtaan, guryihiina inta difaacataan baa idi iri xabadda waryaa isku dhiga. Ninka Gaalkacyo jooga dhowr kun oo ciidan u Gaalkacyo u raraya. Gaalkacyo mafaataxa lagu akrinaya. Dad walaal ah oo wiil iyo abti oo isdhalay baa wada degan oo nabad iyo caano ku wada nool. Saaku wuxuu rabaa inuu meel walba dabdabada u suro. Waryaa, hadduu dal difaacayana kanuu difaaci lahaa. Waxaa la yidhi cayaarta maxaa habeenkii loo tumaa, sacabka loogu tumaa haddaysan wax ku hoos jirin? Gaalkacyo maxaa yaala waryaa? Ilaa Xamar ilaa Balcaduusa gaari karnoo 19 waxaa joogta gafura duba ciddooda. Maalinna shaatigay kuu bedelanayaan, maalinna shaati dowladeed bay kuu soo gashanayaan. Nacdal baa idinku taalla nimankiina siyaasiyiinoo kalaabta kalaabtu dhashay ah oo qabyaalada ku salaysan. Adeer, anaa idinka daba shaqaynayo bartaan fadhiya dalka, anaa ka madaxweyne ah. Ismii waryaa Xasan Shiiqow, mooryaan mooryaan dhalo waxaa tahay Turkiga uu soo adeegsaday. Turkiga xoolaan annagu ka gaajaysannahay oo aanaan wadar ogol ku ahayna, wallaahi uusan qaadaynin, uusan cabayna haddaan gabar gabadheed aan u baaba'no. Waa calaacashaas oo tima ka soo baxaan ku idhi Xasan, abadan waxaanaan wadar ogol ku ahayn intaan meel wada fadhiisano jilic iyo jareersaan u nahay oon anigu ka baahanahay, wallaahi uusan qaadanayn oo bilaahi uusan qaadanayn. Waryaa, Muqdisho maxaa yaalla? Dhiigga doofaarkaa la keenaa, markaasaa dadka lagu mudaa. Maxaa yaalla magaalada Muqdila? Waa badanaa waxay dhaheen Muqdilo maxaa tiri? Muqdilo waa ku dhashay, weliba Buulo Eelay, meeshii shalay la isku dagaalamayo aan ku dhashay, laakiin dhalideed waxay ii tar haddii guryihii ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyey, haddii hantidii aan wada lahayn la baabi'iyey, haddaan xoolaha lahayn inta cid keligeed ay qaata, ganacsanaa gadhawhaaya, ganacsanaa gadhawhaaya la yiri, ma ganacsadaan ahay anigu? Aawa hantidaan wax ku lahaa? Muqdilo cid rabaysa male, Muqdila cid rabaysa male. Daarood ma raba, Diruna saaka ma rabto. Somaliland miyaad sheegta Xasan oo aad afka abarka uga sii daynaysid? Xaaraan bay kaa taan ku yidhi habeen inaada ku riyoodhin. Kulligeen inta tagnaa weliba difaac wada gelaynaa saan dirta koonfureed oo dhan u nahay. Adeer, Somaliland waa bii kama dhibcaan, waa lama taabtaan. Guryihiina ordo gadaal ugu noqda, noqda guryihiina gadaal ugu noqda. Ummadda guryahooda ha eegnina. Haddii xilkii la idiin dhiiba waa idin deeqi waaye. Haddii calankii Soomaaliyeed la idiin dhiiba waa idin deeqi waaye. Haddii dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo caalamka laga keenay aad cunteen waa idin deeqi weysay. Haddaad hantidii la wada guud ee wada la wada lahaa aad cunteen waa idin deeqi weysay. Tii gaarka ahay ay ummaddu lahaayeen baad jajabsateen, baqaaradii jajabsatay, adduunyadii jajabsatay, ilmahaaga iyo adigu. Saa kale waxaad u ordaysaa guri islaameed oo gabadha leh ay aaminsantay dhididkeeda inta saa ugu dhididay ayadu ay dhisatay. Waxaad leedahay arey waa la dumaa, aniga kanaa iigu dar, labada ninoo iigu daray waa labadaa ninaa iigu dar, labadaa nin iyo adiga markay noqotana labada nin baa soo haraya. Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la yidhaahdo iyo Siciid Ayeeyo, wallaahi ayagaa kaa soo haraya oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Xasan, sharad baan kula dhiganayaa meeshaad kusoo jabi lahayd hadday noqon weyse. Nacdal baa kugu taal xaglahaaga qaroofan iyo adiga iyo beentaada iyo 70-ka qoys oo isdhex fadhiya. Jaamacad buu dhex istaagay, markaasuu ciyaal masaakiin ah oo jaamacad ka soo baxay oo siday wax ku barteen Ilaahay ogyahay. Haa, dadka waxa waaye tiiganimadaa dadka uga daran maogtii. Asagiibaa beentuu sheegaya isku qanacsanayn oo 70 qoys oo isdhex fadhida. Macdal baa kugu taal odaga xumoo qallaafaha oo aad moodid inuu ka soo lumay meelo aan ogahay. Hindi luntay baad moodaa, hindida madow baad moodaa oo luntay mayd baartow. Markaasaad caqligaa laga xado haya, dadka caqligaa laga xado haya, yaa caqli kaa xaday?
Lagaa xadood haysataa 70 jir nahaab ah oo 70 qoys oo isdhex fadhiyaa tahay. Calaamadaha ehlunaarkana waad leedahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hooyada masaakiinta oo dhiikarka qabta oo kolestaroolka qabta oo caawa meelay u dhaqaaqi karta aan la arag ee 70 jirka ah baa caawa meel cidlaa ka ooyeysa. Markaad hantidii burburisay oo baarlamaanku sheegay been aad soo saarateen, bukuyda Turkiga dhaqaaji, waa inaad ku duushaa Puntland, aad aadaa attentionka dadka sii jeedi. Haddaba Puntland ma noqonayso meeshii diyaaradaha ku bamgaraysa Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waa soo noqonaya. Inta halkaan ku maqantuu Lafta Gareenna halkaan ka imanaya. Adeer, dagaalkaana waa dagaalkay Soomaali intay ku midowda adi kale idinku tako.